بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب فضل الصلاة في مسجد مكة والمدينة. Waa cashirkeenii 77aad oo Saxiix Albukhaari ah, raximahu llahu tacaala. Marka cinwaanka baabka uu noo dhigay mualifka waxaa weeye salaadaha masjidka lagu dukado Maka iyo salaada masjidka Madiine lagu dukado, labadan buu hadda baabeeyey, laakiin uusan waxaa la xiriiro oo soo gelaya Masjid Al Aqsa, Beyt Almaqdis, oo maanta xaaladiisa Ilaahay ogyahay. Marka salaadaha lagu dukado fadliga ay leeyihiin buu ka hadlayaa. Baabu fadli salaati fi masjidi Makkata walmadiina, isla un ciwaankii weye. Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Xafs bnu Cumara, Xafs bnu Cumar Abu Cumar Alxawdi. Maro badan baan soo marnay, dariir buu ahaay, xoogaa nin indhaha waxba ka arkaynin, Albasri. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj Abu Bastaam, qaala akhbaranii Cabdulmalik, Cabdulmalik ibn Cumayr Alqibdi, dabaqadii raabacadii weye. Qibdiga diin mahayna, waa qolo dadkaas asalkaas weye. Can Qazaca, Qazacat ibni Yaxya, waa taabici oo maaragtay jaliil ah, dabaqadii taalisadii meelahaas, dabaqadii saxaabadii weyna, taabiciinta weyneyn, asxaabtii mucdamkooda ka qaateen riwaayada. Qaala: samictu Abaa Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu arbacan. Ish macnaa samictu Abaa Saciidin arbacan? Qaala: samictu Abaa Saciidin, ay min Abi Saciidin arbacan. Taa waa sax, waa la dhihi karayaa. Ama samictu Abaa Saciidin radia allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri ayaan maqlay, yadkuru arbacan, waa ina wax qadarta boogii samica, inkastoo Ajrumiga ku daray waxay labada mafcuulu gudbay, laakiin laba mafcuul ma gudbaya. Samica hal mafcuulu qaadana. Samictu Abaa Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu arbacan, ay yadkura arbacan. Afarta meeshaan ma sheegin, marka waa uun yaro taabtay. Qaala: samictu min annabiy, gadaal buu ka keeni doonaa, laakiin xadiidka baabka u dambeeya. Wa kaana Abu Saciid wuxuu ahaay, qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: samictu min annabiy, nabiga Allah ayaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, afarta ayaga. Wa kaana Abu Saciid wuxuu ahay ghazaa kii duulay maca annabiy, nabiga Allah ayuu la duulay, sala allahu calayhi wasalam, 12 ghaswatan, 12 duulaan buu nabigeena la duulay, sala allahu calayhi wasalam. Abu Saciid waa Bani Khudra, waa qola ree Ansaara, saxaabadii yaryareedna ka mid ba ahay xagga da ahaan, laakiin xagga fiqiga culamada saxaabadu ka mid ah, dadkii maaragtay ugu fiqiga badnaa buu ka mid ahaa. Marka 12 hadduu la duulaa, dee waxa ka tagina waaba xadiidka wuu keeni doonaa marka, laakiin gadaaluu ka keena xadiidkan soo socda qeyb yaroo ka mid ah weye. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Caliyun, Cali bn Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Sufyaanu. Dabcan waa garanaysaan filaya Sufyaan man huwa, Ibnu Cuyeyna, mar hadduu ninka ka warinayo Ibn Madina noqdo ama sheikhiisa uu yahay Zuhri. Can Zuhri, Moxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri, can Saciidin, Saciid ibn Musayib, Saciid ibn Musayib ibn Xasan, min kibaari taabiciin, waa sayid taabiciin bay culamada qaar ku idlaaqaan taabicigaas. Waxaa laga sheegaa inuu yidhi: 40 sana qof sii jeeda oo dukanaya qadaadkiisa maan arkin, macnaa safka hore iyo takbiirta hore aan ku dukanaya buu leeyahay. Subxaana Allah. Waa Makhzuumi Qurashi weye, Bani Makhzuuma. Aabbihii awowgiiba waxay soo islaameen yowma fatxi Maka ayay soo islaameen, Musayib iyo Xasan labadaba. Insha Allah waxaan ugu tegi doonaa arrinta wafaat Abi Taalib, waxa warinaya sanadkiisa besa lagu wariyaa oo maaragtay qisadiisii nabiga uu la joogay sal alla alay wasalam. Qisadaas haddii Ilaahayna gaarsiiya waan arki doonaa.
Can Saciidin, Saciid ibn Lmusayib, waa taabici jaliila, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, nabiga alle wuxuu yidhi: laa tushaddu arixaalu, rarada lama adkaysta, looma safro, safar adag looma gala, ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjid waxaan ahayn looma safro oo safar dheer looma gala. Yacni buqca, meel dhul ah oo inta loo safro safar dheer loo gala, fadliga ay leedahay iyo in lagu cibaadaysto darteed looga safra, oo saddexda masjid ahayn ma jirto. Laakiin dana kale waa looga safri karaa. Masalan, dalabulcilmi aad u safartay, waxaad maqashay maar dalabulcilmi aad Masar u doonatay ama maarata meelo kale u doonatay ama Suudaan u doonatay, tijaaraas u baxday, waa safri karaysaa. Laakiin buqca daatadeeda in lagu cibaadaystay iyo fadli ay leedahay darteed looga safra oo saddexdaa masjid ahayn ma jirto. Xataa ziyaarat saalixiin, soo Nabi Muuse kii safray meeheeno? Soo sidaa maa Qur-aanka Ilaahay wuxuu nooga sheegay Nabiyullaahi Muusa: laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayn oo amdiya xuquban. Dalabulcilmi u socda isaga laftiisa, masaa buqa u socday dee nebi iyo maaragtay wuxuu u socday nin saalix inuu la kulmo oo laakiin cilmi uu ka soo qaato uu doonahayey. Kitaabulcilmi markaan soo marayna, safar oo lialab alcilmi loo safra iyo wax lamid a ayay ahayd, laakiin buqcad daatadeeda. Wa binaan calaa dalik ayaa wuxuu fatwooday Abu Maxamed Aljuwayni, waalidu imaam alxaramayn. Imaam alxaramayn waa saaxibu Nihaayat almatlab, aabbihiina mufti oo mafaatida Shaaficiyada ka mid ah, culimadooda weynaa. Wuxuu fatwooday Abu Maxamed Aljuwayni safarta marka Madiine la aadayo oo masjidka Nabiga uu socdo Madiine inuu ziyaarto qofku uu doonayo, bacda alxaj, qabla alxaj, waqti kastaba ha noqotay, qasadkiisa waa inuu noqdo masjidka Nabiga iyo maarata. Laakiin inuu u safra min ajli ziyaarati qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxya yani waxyaaba looma safraya laleeyahay ayay ka mid noqonay. Marka xaaraan bay noqonay miya? Waa siduu fatwoodii Abu Maxamed Aljuwayni. Dad badanna way ku raaceen, dadku khilaafayna waa jireen. Xadiidka daahirkiisana way muuqataa. Xadiidka ma nahyi buu ku tusinaa mise nahyiga nafyiga kasii adag? Waa masala. Laa tushadu rixaalu, rarada looma raro. Marka laga hadlayo ama diyaarad ku safar ama gaari ku safar ama daabad ku safar, waa isla mid. Saddex masjid unbaa loo safraa oo buqcadaas fadliga ay leedahay darteed looga safraa. Maxaa yihiin? Almasjid alxaraam. Masjid alxaraam waa xaramka oo dhan weye, waa soo wada gelaya Almasjid alxaraam. Wa masjid arasuuli sala allahu alayhi wasalam, masjidka nabigeena calayhi waalihi asalaatu wasalaam. Masjidii haada, yani waan arki doonaa. Masjidka nabigana waa loo safraa oo fadliga uu leeyahy darteeda looga safraa. Wa Masjid alaqsaa, Bayt almaqdis. Aqsa maxaa looga tilmaama? Aqsa liannahu afcala tafdiil shay, yani waxa weeye aqsa alquswa, id antum bilcudwati alquswa, waa taaniidka aqsa la taaniidiyey. Afcala yani waa shay macnaa almasjid albaciid, lianna masjidka xaramkana waa meel, masjidka nabiga xoogaa waa ka yara fog yahay masjidka xaramka, laakiin saa uma foga. Alaqsa waa masjidkaas Bayt almaqdis ku yaala. Marka magacyo badanna buu leeyahay, Bayt almaqdis, Alqudus, yani magacyo badan buu leeyahay. Marka masjidkaasna saddexdaas meelood waa loo safraa. Waxaan ahayn fadli ay leedahay buqcadaa darteed loogama sabra. Fadliga ay kala leeyihiin waa arki doonaa. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tinisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik alimaam Malik ibn Anas ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Zayd ibni Rabaax Almadani, dabaqadii saadisadii buu ka mid yahay, wa Cubaydillaahi bni Abi Cabdillaahi Alaqar. Cubayd labada waa isla warinayeen. Cubaydullaahi bni Abi Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi Alaqar, Salmaan baa la yidhaahaa, mawla yani min bani Aljuhani, mawla Bani Juhayna. Zayd ibni Rabaax iyo Cubaydillaahi bni Abi Cabdillaahi Alaqar waxa weye waa isla warinayeen. Can Abi Cabdillaahi Alaqar oo Salmaan ah, Ayay ka warinayeen can Abi Hurayra radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: salaatun fii masjidi hada, salaatun salaad, fii masjidi haada, masjidkaygan lagu dukada ayaa khayrun ka khayr badan min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii siwaahu, meelaha kale lagu dukada, ila almasjid alxaraam. Marka koobaad, salaatun ma aya salaad ba? Salaad oo sunna loo jeedaa mise fard? Ayb, fii masjidii haada buu nabiga yihi sal alla alay wasalam, masjidkaygan ma intii markii nabiga uu joogay masjidka aheedba mise qeybta kale oo laga ziyaadiy waa ku soo geli oo lagu dari way soo geli? Waa su-aal kale oo meesha ku jirta. Salaatun fii masjidi haada, sida daahirka waxa aan fahamsanahay waxa weeye in masjidka nabiga salaada uu leeyahay, salaada lagu dukada inay salaada faradka tahay. Fahmigayga wey. Maxaa jira? Leannu nabiga markuu lahay salaada taraawiixda markay dadka dukanayeen uu lahay: ayuha nnaas salluu fii buyuutikum fa ina afdala salaati almar'i salaatuhu fii beytihi ila almaktuuba, salaada faradka maahini. Marka salaada faradka intaan ka en guryihiina ku dukada, salaadaha faradka in loola jeedo salaatun fii masjidi, fahmigayga sidaasuu ahaa. Laakiin xaafid wuxuu soo naqliyey jumhuuru culamaai alislaam inay leeyihiin farad iyo sunno way soo wada gelayiin, lianna salaatun wax arrintaa oo fahmigaas anugu kolley aan u fahmay qabayna alimaam adaxaawi, faqiihi muxadidka ahay oo xanafiga ahay, buu soo naqliyey. Qof kaloo soo naqli ma garanayo. Nacam, faqiihaas ayuu ka soo naqliyey alimaam adaxaawi saaxib alkitaab alcaqiidati adaxaawiya. Ayib, salaad oo masjidkaygan lagu dukaday, sunno iyo farad ba ha kala reebin. Haadaa ma intii masjidka nabiga uu joogay miya? Culamo badan sidaa ayay leeyihiin, weliba shaaficiyada u badan. Walidaalika Imaam Nawawi markuu xadiidkan sharxayo wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan qofka inuu ku dadaalo masjidka nabiga, ilaa waa la garanayaa qeybtan rawdada iyo qeybta kaaga dhow wey, inuu ku dadaalo qofka inuu ku dukada. Laakiin tawsicada dambe oo kale ajarkan ma soo gelaysaa? Culamo badanna waxay leeyihiin shaygan la ziyaadi xukunkii oo laga ziyaadi lagu kor ziyaadiy buu qabaay, masjidka nabiga meel kastoos gaara xukunka waa soo wadageli. Dadka aad arrintaas u adkeeyey waxaa ka mid ah Ibn Cabdilhaadi, ninkaas muxadidka oo kitaabkan muxararka li, iyo rag badan baa ka mid ah maarata oo muxadisiin ah oo li maarata masjidka nabiga marba hadduu masjidka nabiga yahay si kastoo loo waasiciyo waa soo wadageli. Almuhim, wax laisku hubo waxaa waaye waa qeybta masjidka eed markuu nabiga joogay sala allahu alay wasalam. Arrinta kale waxaa weeye masaajid meelaha kale 1000 salaadood buu ka fadli badan yahay masjidka nabiga, 1000 salaadood uu ka fadli badan ilaa Masjid al-Xaraam. Masjid alxaraamna, Masjid al-Xaraam ma intaas ka yar uu ka fadli badan yahay mise Masjid alxaraama ka fadli badan? Maalikiyada waxay ku tageen Masjid alxaraam aa fadli, masjidka oo nabigaa fadli badan, masjidka nabiga ayaa fadli badan baa yidhaheen oo masjidka xaramka ka fadli badan. Laakiin axaadiista kale ayaa caddaynaysa oo sunanka ku yeelaan inuu nabiga leeyahay Masjid alxaraam wuxuu ka fadli badan yahay masjidkayga 100 salaadood. Marka haddii 100 masjidka nabiga 1000 salaadood masaajidda kale wax lagu dukaday uu ka fadli badan yahay, Masjid alxaraamna masjidkan 100 salaadood uu ka fadli badan yahay, Masjid al-Xaraam meequu ka fadli badnaana marka masaajidda kale? 100,000, 100,000 oo salaadood buu ka fadli badan yahay, ayuu ka fadli badan yahay. Maalikiyada arrintaas Maka iyo Madiine inay Madiine fadli badan tahay bay ku tageen. Xataa haddaad fiirisid ragga quraada waqti madaahibtan baa la iskaga ta'atursanaaye. Alimaam adaxaawi markaad fiirisid, alimaam Alshaatibi, quraada sabcada markuu tirinayay yuu ka bilaabay qaariga Madiine mise qaariga Maka? Qaari Madiinu ka bilaabay. Markaysa fa ama alimaam Almaazini laa yani muxuu aha, almuhim qaariga Madiinuu ka bilaabay quraada, qaariga Makuu ku labaysiiyey, macnaha inay Madiine ka fadli laanna madhabku ku ta'atursan yahay. Si kastaba.
Ahlucilmi badankooda, bima fiihim muxadisiintii maalikiyada, waxay qabaan inay Maka fadli badantay, leanna nabiga uu caddi xadiidkiisa sal alla alay slam uu leeyahay markuu Maka ka baxayay intuu istaagay buu leeyahay: "Waxaan ogahay inaka axabu bilaadi illaahi yani ila Allah, waan ogahay ina bilaad ilaahi horta meeshan dhulka ugu jeclaay baa tahay, bilaadi ilaahayna meesha ilaahay ugu jeclaay baa tahay, hadday qoomkayga iga bixinin kaama baxeen," nabiga uu leeyahay sala allahu alay wasalam. Marka axabu bilaadi illaahi waa Maka. Salaatu fii masjidi hada khayru min alfi salaatin fima siwaahu ila almasjid alxaraam. Baabu masjidi Qubaa. Masjidi Qubaa salaadiisa iyo fadligeeda ayuu haddana u fadli badi u baab yahay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Yacquub bnu Ibraahim Dawraqi weeye, Abu Yuusuf Addawraqi, qaala xadathana Ibnu Culaya, Ibnu Culaya Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Miqsam Alasadi, faqiih weye. Xoogaa irjaa yar baa lagu yar sheegaa, laakiin dee waa imaam cadiim jiddan. Waxaa weeye Ismaaciil ibnu Culaya, Culaya waa hooyadiis, asaga aabihii maaha, marka xoogaa ma jecleen. Qaala akhbaranaa Ayuubu, Ayuub bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Naaficin, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar, Naafic qaariga yaa umalayn, ana bna Cumara radia allahu canhuma anahu kaana, wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar, laa yusallii kii aan dukanin min adduxaa, salaada duxada ma dukan jirin, ilaa fii yowmeyni, laba maalin unbuu duxa dukan jirin. Labada maalin maxay yihin Ibnu Cumar dukan jiri? Yowma yaqdamu bimakka, maalinkuu Maka imaadayo duxada waa dukan jiray, barqinkii buu Maka geli jiray, hadduu xaj u socday, hadduu cumro u socdo, maalinkaas waa dukan jiri, liannahu nabiga sal alla alay slam markiis Maka furtay waa dukaday soomaha, salaada duxa buu dukaday. Waa sidan markii uu Maka galaye waa dukan jiray. Fa inahu kaana yaqdamuhaa duxan, weliba wuxuu ku qabaysan jiray Bi'r Duwa. Bi'r Duwa dadka maba garanayeen, waa la iska iloobay mashaacirta, laakiin hataa calaamadii weli waa taallaa. Waa meeshan Jarwal oo nafaqan Jarwal oo baxaya oo hadda xaramka irdiisa la degay, dhinacan maaragtay shimaalka, shimaal algarbiga ayaa maarata meeshaas ku yaalla, meesha mawqifka gawaarida meesha ku dhammaanaya uu ku yaallaa Bi'r Duwa. Halkaasuu ku qabaysan jiray, markaasuu geli jiray Ibnu Cumar. Fa inahu kaana yaqdamuhaa duxan fayaduufu bilbeyti, kacbaduu dawaafi jiray, uma yusallii ragcatayni, laba ragcuu dukan jiray khalfa almaqaam. Labada ragca waa labada ragco oo dawaafka, labadiis ragca, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, labada ragco oo dawaafka weye oo dawaafka raacsan. Hadduu dawaafka waajib, ahlucilmi qaar ay leeyihin hadduu dawaafka waajib yahay waa waajib, hadduu sunnayna waa sunna, inkastoo ahlucilmi u badan yihiin waa sunna. Ayib, khalfa almaqaam uu ku dukan jiray. Taa wuxuu yidhi duxay ka dhigay ee waqtigii la dukaday duxa ha ahaato. Wa yowma ya'tii masjida Quba, masjida Qubaa, masjidka Qubaa markuu imaanayo, leanna masjidka Quba waa awalu masjidin usisa cala ataqwa. Waxaa waye maarata waa masjid Quba, walaa shak, masjid Bani Camr ibn Cawf waa meesha nabiga ugu horreey uu degay oo masjidkana ka bilaabay. Walow axaadiis Muslim oo badan waa masjidka nabiga ay leeyihiin, dhib ma lihin, masjid Qubana waa yahay. Wa yowma yaati, nabigana waa imaadi jiray sal alla alay wasalam, liannahu ayaduu ku camal falaa, lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi. Sidaa darteed sabti kasta imaani jiray. Fainahu kaana yaatiihi, wuu imaani jiray Ibnu Cumar kula sabtin, sabti kastuu imaani jiray, siduu nabigaba samayn jiray calayhi asalaatu wasalaam. Faidaa dakhala almasjida, masjidka markuu galo oo masjida Quba ah, kariha, wuxuu nici jiray, an yakhruja minhu, inuu ka baxo, xataa yusalliya fiihi, inuu ku dukado maahini, inuu ka baxuu nici jiray. Labadan mar, masjidka xaramka markuu tagaayo oo dawaafa ragcataynka dawaafka oo waqtiga barqinka ah, iyo masjida Quba markuu soo siyaarto, labadan mar duxa dukan jiray buu leeyahay. Faidaa dakhala almasjida kariha an yakhruja minhu, inuu ka baxuu nici jiray, xataa yusalliya fiihi, ilaa askaga dukada. Qaala, wuxuu yidhi taabicigii Naafic, wa kaana yuxadisu, wuxuu ka warrami jiray Ibnu Cumar, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla, kaana inuu ahaa yazuuruhu, masjid Quba kii ziyaarta, raakiban wa maashiyan, asagoo wax saaran iyo asagoo lug ku socdo, labadaba waa soo ziyaarin jiray. Hadda aaday u waasicin doonaan sida hadda mukhadadka uu yahay, laakiin ilaa hadda waa un iska qiyaas fiican weeye. Adigu 3 maylaa lagu qiyaasaya, wax yar dhiman inuu yahana waa dhici kartaa, 5 kilomitr agagaarkeed weye. Qaala raximahu llah: Wa kaana yaquulu, Ibnu Cumar wuxuu dhihi jiray: inamaa asnacu, waan samaynayaa oo ziyaaradayda masjidka nabiga aan masjidka Quba aan ziyaaranaya ama xaramka wakhtiga aan galaya, kamaa ra'aytu, sidii aan arkay, asxaabii yasnacuuna, asxaabtayda wixii samaynayeen ayaan samaynayaa. Walaa amnacu, mana reebayo, axadan, qof kama reebayo, an yusalliya, inuu dukado, fii ayi saacatin shaaa min leylin aw nahaar, habeen ama maalin inuu qof inuu dukado waqti aan ka reebayana ma jirto. Dabcan xaramka haddii ay tahay, xadiidka nabiga way sal alla alay wasalam: Bani Cabdimunaafow, xaramkan ha ka reebina qof ku dukaday habeen ama maalin, saacad kasta, ayi saacatin shaa, yani ha ka reebina. Waa xadiid nabiga oo sunanka ku yeela. Marka gayra an laa tataxaraw duluuca ashamsi walaa guruubahaa, laakiin ha ku dadaalin uu leeyahay Cabdullahi ibni Cumar, qoraxda markay dhici inaad dukataan ha ku dadaalina iyo markay soo bixi, leanna nabiga waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Bayna qarnay shaydaanin bay ka soo bixi, bayna qarnay shaydaanina waa ku dhacaysaa. Marka sidaa darteed taxari ha samaynina, laakiin hadda masjidka soo gasho duko, haddaad camal kala samaysato, dawaafku u dhammaada duko, wixii lamid ah. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: baabu man ataa masjida Qubaa kula sabti, sabti kasta qofka masjidka imaada Quba. Qaala raximah llah: xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil, Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki, mashaayikhtii kibaartii oo Imaam Albukhaari mashaayikhtiisa buu ka mid yahay. Qaala xadaanaa Cabdulcaziiz ibnu Muslim, Cabdulcaziiz ibnu Muslim waxa waye Abu Zayd baa la yidhaaha, Marwasi buu ahay, yani Marwa iyo dhulkaas ayuu maaragtay culamadeeda ahay. Can Cabdillaahi bni Dinaar Aljumaxi Alatram can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaala: kaana anabiyu, nabiga alla wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, ya'tii masjida Qubaa, Qubaain iyo Qubaa'a labadaba waa dhihi kartaa, sarfi iyo maa laa yansarif. Masjidka Quba uu imaani jiray nabiga kula sabtin, sabti kasta uu imaani jiray, calayhi waalihi asalaatu wassalaam, maashiyan waraakiban, asagoo lugeynaya, asagoo wax saaran buu imaani jiray. Wa kaana Cabdullaahi radia allahu canhu yafcaluhu, Ibnu Cumarna wuxuu nabiga samay buu samayn jiray calayhi salaatu wassalaam. Baabu ityaani masjidi Qubaa maashiyan waraakiban. Ayib, hadda sabtigii in la imaanayay ahayd xadiidka un weye, sabtigii in la imaanayo xadiidka hore u baabeeyey, haddana wuxuu u baabeynaa lug iyo maaragtay iyo rukuubba in lagu imaado. Qaala raximah llah: xadaanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal Abalxasan Albasri. Qaala xadaanaa Yaxya, Yaxya bna Saciid ibna Faruuq Abu Saciid Alqaطaan, can Cubaydillaahi, Cubaydillaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Qaala xadaanii Naaficu, Naafic mawla ibni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaal: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam ya'tii Qubaa'a raakiban wamaashiya. Xadiidka hore un wey. Zaad bnu Numayr, Moxamed ibn Cabdillahi bni Numayr wuxuu ziyaaday, wuxuu yidhi: xadaanaa Cubaydullah, yani can Cubaydillaahi meesheedii Yaxya wuxuu yidhi can Cubaydillaahi buu yidhi ayuu xadaanaa yidhi. Imale Yaxya maaratay Qataan ma ahin, mudalis ma ahin. Can Naaficin fayusallii fiihi rakcatayn, masjidka markuu imaadana laba ragcuu nabiga ku dukan jiray sala allahu alayhi wasalam. Ibnu Cumarna sidaasoo laba ragco uu dukan jiray. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadaanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad, sanadkii hore wey, can Yaxya, Yaxya bni Saciid ibni Faruuq Abu Saciid Alqaطaan, can Cubaydillaahi, Cubaydillaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim. Ma ka boodna? Nacam. Baabu fadli maa bayna alqabri waalmimbar, qabriga nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo mimbarkiisa dhexdooda fadliga ay leedahay. Maalikiyada maanan hadday ka hadlinin waxa ay soo daliishadeen oo Madiina inay fadli badanta usoo daliishadeen, haddaad fiirisid ma u garaabi moogta. Waxay yidhaheen nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maa bayna qabrii wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ayaa ku taalla qabrigayga iyo mimbarkayga dhexdooda. Ayib, nabigana wuxuu yidhi: Lamawdicu sawdi axadikum min aljannati khayru min addunya wamaa fiiha. Ushaada intaas dhigata, jeedalkaaga intaad dhigata oo jannada ah ayaa adduunyada oo dhan ka khayr badan. Marka meeshan oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ee mimbarkiisi iyo maaragtay, maxaa la yidhahaa, gurigiisa dhexdooda, maadaama rawda oo min riyaadi aljanna ay tahay, waxay ka fadli badan tahay aya buqca ukhraa way ka fadli badan tahay baa yidhi. Taasay usoo daliishadeen fadl almadiina. Calaa ay taxaal, axaadiista fadla Maka tusinaysa way fara badan tahay. Fadli maa bayna alqabri walmimbar. Qaala raximah llahu: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf, Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi, asalkiisii Shaam buu ka imaaday, Casqalaan iyo dhulkaas, laakiin waa Masri. Qaala akhbaranaa Malikun, Malik alimaam Malik ibn Anas ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Cabdillaahi bni Abi Bakrin. Cabdullaahi bni Abi Bakr kan waa qaadi lmadiina ayuu noqday. Abubakr ibni Camr ibni Xasm weye, ninkii xadiidka dheer oo qisaastii arrimaha lahaa ayaa dhalay. Can Cabaad ibni Tamiim, Cabaad ibni Tamiim Almaazini, Cabdullaahi ibni Zayd saaxib alwuduu ayaa maaragtay oo haddana noo imaani doono ayaa adeerkiisa, yani walaalkiis wiilkiis miyaa dhalay, sidaas weye. Can Cabdillaahi bni Zayd Almaazini, Cabdullaahi bni Zayd Alansaari, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: maa bayna beytii wa mimbarii rawdat min riyaadi aljanna. Maa bayna beyti, gurigaygan oo nabigana lagu duugi doono sal alla alay wasalam, beyt umi lmuminiina Caaisha, iyo mimbarkayga oo khudbada nabiga uu ku akrin jiray uu ku dukanahayay dhexdooda, rawdatun beera ah oo min riyaadi aljannati, jannada beeraheeda ka mid ah. Marka waxyaaba ay Maalikiyada daliishadeen bay ka mid tahay. Uma qaala raximah llahu: xadaثna Musadad Abulxasan Albasri can Yaxya Alqaطaan can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni can Cubaydillaahi bni Cumar bni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab qaala: xadathanii Khubayb bnu Cabdiraxmaan. Khubayb bnu Cabdiraxmaan kan Cubaydillaahi abtigii weye. Khubayb bnu Cabdiraxmaan kan oo maaragtay Cubaydillaahigan hadda oo Aali Cumar ah, min ahbati Aali Cumar baa laleeyahay, dabaqadii Maalik iya weye. Soo naqlinaa Ibn Cabdilhaadi, ma aqaana, wuxuu soo naqlinaa Zuhri ayagoo u imaadeen asaga iyo Maalik iyo ninka kale, hadda ma xasuusta, waqti dheer bay ahayd marka ugu dambeysay oo Zuhri u imaadeen inay xadiidku dul aqriyaan damceen, oo maarata mid kasta uu leeyahy intasib. Markuu ninkan aftarsaday buu yidhi maaragtay iqra, lan Aali Cumar weeye maogti. Almuhim, Cubaydullaahi ninkaasuu ahaa, ninka abtigiina waa Khubayb ibni Cabdiraxmaan kan. Khubayb ibni Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasim oo Cubaydullaahi awowgiisa, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaala: maa bayna min beytii wa mimbarii rawdat min riyaadi aljanna wa mimbarii calaa xawdii. Waa ziyaado kale. Mimbarkayga wuxuuba kor saaran yahay xawdkii nabiga sal alla alay wasalam, oo qofkii mar cababa mar dambe aasan oomaynin, oo maaragtay biyihiisa malab caano ka cad yihiin oo malab ka macaan yihiin, oo dadka mubtadicada laga reebi doono ayaa maaragtay uu ku kor yeelaa buu leeyahy nabiga sala allahu alayhi wasalam. Siduu uu kor yeelay Ilaahay baa garanaya, nabigeena noo sheegay, waan rumaysanna. Baabu masjidi Beyt Almaqdis, Beyt Almaqdis fadliga uu leeyahay masjidkiisa wuxuu ku imaaday. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi, Abulwaliid dabaqadii taasicadii mashaayikhda weyneedu Bukhaari weeye. Qaala xadaثna Shucba Abu Bastaam Alwaasidi Albasri can Cabdilmalik, Cabdilmalik ibni Cumayr soo marna isagana, qaala samictu Qazaca mawlaa Ziyaad. Qazaca xagga riwaayadii hore samictu Qazaca ibna Yaxya, Yaxya baa annaga unbaa ku darnay, Qazacata ibna Yaxya annaga unbaa dhahnay, waxaa weeye maaragtay, laakiin mawla Ziyaad inuu yahay xadiidkan uu nooga ziyaadiyey. Qaala samictu Abaa Saciid Alkhudri radia allahu, Abaa Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu yuxadiثu biarbacin can الnabiy. Afartii uu horay xadiidka bilaawga ku sheegaya kan wey, afartan wey, afar shay asoo nabiga ka sheekeyna ayaan maqlay buu yihi Abu Saciid. Fa acjabnanii, way cajaa'ib geliyeen afartaas, yani waan jeclaaday wey.
Wa aanaqnanii, way cajaa'ib geliyeen. Aanaqnanii, acjabnanii, waa ta'kiid macnawi. Yani jalasa qucuudan haddaad tiraa, soo taakiid iska macnawi soo maha? Yani sidaa oo kale way acjabnanii wa aanaqnanii, waa la isku cadfaa, yani sidaas oo kale oo taraaduf macaanidooda way cajaa'ib geliyeen. Afarta kelima maxay yihiin? Qaala wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam: laa tusaafiru almar'atu, haddaan godno, naagta ma safraysa, yowmayni, laba maalin ma safraysa, ilaa macahaa zawjuhaa, inuu ninkeedii la socdo, ow duu maxramin, ama qof maxram u ah, waxaa la yidhaha walaalkeed, aabbaheed, wiilkeedii iyo wax lamid ah inuu la socdo maahina. Haddii laa tusaafiri ilmar'a dhahnoon hoos dhawnana, nahyi bay noqona. Marka yaayan safrin naag, nahyiga iyo khabarka ayaa sii inkaaran. Ma safraysa macnaha qof muslimad inay safarto uma banaano wey yowmeyni. Marka annaga xajkan kusoo reebniy oo haweenkeenna waxay leeyihin xajka marka la gaaro ay leeyihiin qof aan maxram wadan ma xajin kartaa mise cumraysan kartaa? Safaraa lagaa reebay, xaj iyo cumro lagamaba hadlaya. Xajka ayaasba khilaaf ka jira oo laisku khilaafsanya inay safri karaysa qoftaan weli xajinin ama ay safraynin. Taa khilaafaa ka jira, ahlu cilmi badan baa qabaan inay safraysa, laakiin maxaa la yidhaha safarihii kale oon xajka ahayn oon cumrada ahayn waxaa way iska banaysteen hadihi albalaa. Laa tusaafir ilmar'atu, yaayan safrin haweenta ama ma safraysa. Laa tusaafiru almar'atu haddaa tira yowmayni ilaa macahaa zawjuha aw duu maxramin, ninkeedii ama maxram inuu la socdo maayin. Tan waa meel. Walaa sawma fii yowmeyni, laba maalin lama soomaayo, soon ma jira. Haddaad soontidna gaajoon baa ku dili moogi, inaad soonta soonka ansaxayo ma jira. Labada maalin maxay yihiin? Alfitri waladxaa, ciid alfitri iyo ciid aladxaa, labada maalin lama soomaayo. Waxaa lamid dabcan ayaamu tashriiq oo nabiga xadiidkiisa kale ku leeyahay: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah. Marka inkasta oo qofka maxaa la yidhaahaa mutamatica ah oon hadyi helaynin, dam helaynin, inuu sooma, axaadiisteeda ay caddow xajka nooga imaani doonto insha Allah. Xadiidka Caaisha iyo Abu Hureyra labadaba nooga imaani doonaa oo saxiix ah inay dabcan qowlka qadiima Imaam Shaaficina uu yahay, inkastoo jadiidka uu ka noqday, ma aqaana sababta keenta. Walaa sawma fii yowmeyni alfitri waaladxaa. Walaa salaata bacda salaatayni, laba salaadood gadaashood salaad lama dukada. Bacda subxi, salaada subax gadaasheeda lama sunaysto, salaad kale lama dukanayo, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxda ka soo baxdo. Wa bacda alcasri, salaada casr gadaasheedana lama dukanaya, xataa taqruba, ilaa ay qoraxda ka dhacda. Labadan salaadood gadaashoodana salaad kale lama dukada. Waa masalada kale. Masalada afraad waxa weeye: walaa tushaddu arixaalu, safar lama adkeeyo. Xadiidka hore qeybtaas yar kilaxuu noo keenay: laa tushaddu arixaalu ilaa ilaa halaathati masaajid, safar lama dheeraysta oo safar dheer lama gala ilaa ilaa halaathati masaajida, meel dhul ah oo sidiisa looga safra ma jirta oon saddex masjid ahayn: Masjid Alxaraam wa Masjid Alaqsa wa masjidii. Saddexdan masjid, Masjid Alxaraam iyo Beyt Almaqdis iyo masjidkayga, saddexdaa waa loo safri. Intaa waxaa nooga dhammaaday baabkaas. Kitaabu alcamali fi salaati, salaada dhexdeeda qofka maxaa camalood samayn karaa, taasuu ka hadli. De culimadeenna ma aqaana daliilkooda iyo mustanadkooda. Camal badan haddaad sameeya salaadda waa ku buri qofka, sidaa ayaa yidhaheen. Camalka badanna saddex bay ku qeydeen haddii hal ragca gudaheed. Fuqahada Shaaficiyadaan ujeedaan, culimadeenna markaan leeyahy mogta ayagaan ujeedahay, dhammaan waa culimadeenni. Sidaas ayay ku qeydeen. Almuhim, nabigaasoo saddex xariirta samayna waan ragnay, laakiin hadda meeshaan kagama hadlayna. Mimbarkii waan soo marnay axaadiista mimbarku markuu nabiga fuulayey oo iska degaayey waan soo ogaanay. Acmaasha salaada dhexdeeda qofki inuu sameeyey suuragal ay tahay maxay tahay? Baabu isticaanati alyaddi fi salaati ida kaana min amri asalaa. Wuxuu ku qeyday, allahu aclam. Gacantaada inaad kaalmaysatid salaada dhexdeeda, da dhaqaajin karaysid, wax ku qaban karaysid, wax ku soo qaadi karaysid.
Waan arki doonaa Cabdullaahi ibnu Cabaas oo nabiga dhinaciisa bidax ku dukanayay, oo nabiga intuu soo qabtay oo dhinac kale usoo wareejiyey oo dhegta qabtay oo dhinaca keenay, waan aragnay moogta la dhaqaajiya haddii ay salaadda wax un maslaxadeeda tahay oo qof kale salaadiisaba haddii sida uu nabigu u sameeyey, salaadaadina waa un kasii daran soomaha wixii u kaalmaysani. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhahan waan arki doonaa. Wa qaala ibnu Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, waxaa laga wariyey Ibnu Cabaas inuu yidhi: yastaciinu arajulu, qofka waa kaalmaysanaa, fii salaatihi, salaadiisa wuxuu u kaalmaysanaa, min jasadihi, jirkiisa oo dhan, bimaa shaa, wuxuu doono kaalmaysanaa, wixiiba maslaxata salaada jirkiisa dhan buu kaalmaysanaa. Muxuu ujeedaa? Macnaa maalan halkaan isku dukanay, safkaan oo banaanaa sarat, hortaadaa banaanaatay, qofaa maalan weysalaani wuxuu dareemay salaadii ka baxay, safka waa bannaan yahay, safka inaad buuxisaa lagaa rabaa, waa soo soconaysaa laba tilaabo iyo wixii lamid a, waa soo socon iyo wixii lamid a. Jirka dhanna waad kaalmaysan isticmaalaysaa, salaadaada waa u isticmaalaysaa. Min jasadihi bimaa shaa. Wa wadaca Abu Isxaaq, Abu Isxaaq waa saaray, qalansawatahu, koofidiisii birtaheed, fi salaati, salaadda dhexdeeduu meel saaray ama madaxiisuu saaray, wa rafacaha, korna waa u qaaday. Abu Isxaaq yaa way min qoray? Abu Isxaaq Asabiici ma in qoran? Saas in qoran. Ayib, waa Abu Isxaaq Asabiici wan dabcan. Yani Abu Isxaaq Asabiici taabici sagiir buu ahaa, xoogaa tadliis yar baa lagu yar sheegaa isaga laftiisa. Marka Camr bni Cabdillaahi qalansawadiisii, koofidiisii ayaa salaada dhexdeeda iska bixiyey, meel buu saaray, haddana waa qaatay, haddana madaxuu saartay asoo salaaddii ku jira. Marka intaa waxba ma burinin buu leeyahay. Waxaa la yidhahaa Alimaam Ashawkani ayaa dadka dukinayey, markaasaa cimaamadiisii ayuu oo ka dhacday buu soo qaados madaxa saartay. Markaasaa markii salaadda dadka dhameeyey ayaa la yidhi: "Waa sidee?" Wuxuu yidhi: "Xamlu alcimaama aysar min xamli Umaama." Tacrifuuna xamlu Umaama? Xadiidka nabiga wey sal alay nabigaasoo salaada dukanaya, gabadhiisa ay dhashay Umaama waa kii xambaaray soomaa. Markaas dadka istaagayahayna gabadha waa xambaarayay, markaas rukuucoo sujuudaana gabadha dhulkuu dhigayay. Cimaamadda aan madaxa soo qaato u saarta ayaa ka sahlan buu yidhi Umaama oos nabiga xambaarayay sala allahu calayhi wasalam ayaa ka sahlan. Waa hadal sajci oo maarata nuqta latiifa. Ayib, Abu Isxaaq sidaasuu sameeyey. Wa wadaca Caliyun radia allaahu canhu, amiira almu'miniina Cali bin Abi Taalib, wuxuu saaray kafahu, kafkiisa, calaa rusqihi alaysar, rusqigiisa bidax ayuu kafka saari jiray, ilaa an yaxuka jildan, inuu meel xoqanaayo, aw yuslixa thawban, iyo mara iyo wax un inuu hagaagsanayo maahin. Meel haddaas xoqana waa xoqan kartaa soo maa? Haddii mara xoogaa ay kaa fakanaysana waa xiran kartaa soo maa? Haddii marka inaas maro xiranaya, maro hagaajinaya ama meel xoqanaya maahini, kafkiisa intee saari jiray? Rusqigiisa. Rusqi intee la yidhaha? Macnaha meesha kafka iyo ay ku kala baxaan. Wacadmun yali libhaama kuucun wamaa yali likhinsarihi alkursuucu waalrusqu fi lwasat, soo maa? Meeshaa dhexo wey. Wacadmun yali ibhaama rijlin mulaqabun bibuucin fakhud bilcilmi waxdar min algalط. Almuhim, alrusqu siin iyo saad labada waa la aqriyaa. Meesha mifsalka labadan mataanood ay ku kulmayan iyo kafka meesha ay ku kulmaan baa rusqi la yidhaha. Halkaasuu qaban jiray ilaa inuu xoqonaya ama maaragtay wax mara ku xiranayo uu ku islaaxinayo maahina Cali. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah, yacni xarakadii uu dadkii ka soo naqliyey saxaabadii iyo taabiciintu intaas ku ishaaray. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Taniisi qaala akhbaranaa Malikun alimaam imaamu daari alhijra qaala can Makhramat ibnu Sulaymaan, Makhramat ibnu Sulaymaan Alasadi Alwaalibi, dabaqadii khaamisadii buu ka mid yahay. Can Kuraybin, Kurayb ibn Abi Muslim baa la yihahda dabcan. Kurayb mawla Ibn Cabaas wey, mawla bni Cabaasin, anahu akhbarahu, inuu u sheegay, can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma Annahu baata. Xadiidkaad garanayseen oo Maymuuno oo dhir dheeraay weyey, soona noqday maro badan. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu baryey cinda Maymuuna umi lmu'miniina radia allahu canha, habaryartii gurigeeduu baryey, wa hiya khaalatuhu weye. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: faldajactu, waan saaxday, calaa cardi alwisaadati, gogosha ballarkeedaan ku saaxday. Waldajaca rasuulu llah, rasuulka Ilaahayna waa saaxday, sala allahu alayhi wasalam, iyo wa ahluhu fii tuulihaa, gogosha taallay ayuu maarata oo nabiga Ilaahay iyo habaryartii weye, nabigana adeerkiisaa dhali, soo sidaa maaha? Gurigii qaraabaa joogto oo islaantana maxram asliya, marka wax dhibi ma lihin inuu nabiga qiyaamkiisa ogaaday iyo cawada ka faa'iidaysto u imaaday. Marka nabiga madaxiisa gogashii ay ku jiifeen ayuu asagana gudub ugu saaxday, ayagana dhirir ugu saaxdeen. Faldajactu calaa cardi lwasaadati baan ku saaxday, waldajaca rasuulu llah, rasuulka Ilaahayna waa saaxday, sal alla alay slam, iyo wa ahluhu fii tuuliha bay ku saaxdeen dhirirka. Fanaama rasuulu llah, rasuulka Alla waa hurday, sala allahu alayh wasalam, xata intasafa alleylu, ilaa habeenkii kala bar uu ka gaaro, aw qablahu biqaliil, ama wax yar kala bar ka horo, aw bacdahu biqaliilin, ama wax yar kadib. Ayadda Qur-aanka soo sidaa maa nabigu wixii la faray: qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayh. Yani sidoo kale yani Ibnu Cabaas uu shakisan yahay, saacadahan hadda daqiiq ahna ma jirin. Marka nisfi leyl buu istaagay, ama wax yar nisfi leyl intaan la gaarin, ama wax yar kadib, waqti un u dhow. Uma istayqada rasuulu llah, rasuulka Alla waa soo toosay, sala allahu calayhi wasalam. Fajalasa, waa fadhiistay. Famasaxa annawma can wajhihi biyadihi, gacmahu wejiga marsaday iyo indhaha ayuu hurdada darteedu gacmaha marsaday, wejigii indhaha. Uma qara'a, wuxuu akhriyey, calayhi asalaatu wasalaam, alcashra aayaatin khawaatiimi suurati Albaqara, suurata Ali Cimraan, 10-ka ayadood suuratu Ali Cimraan u dambeeya ayuu nabiga akhriyey markuu hurdada ka soo toosay oo indhaha gacanta marsaday. Tobankee? Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar ilaa aakhiri suura, ayadahaasuu akhriyey 10-ka ayadooda u dambeeyey. Weliba nabigu markuu soo baxo isagoo xidigaha iyo arrinta fiirinay. Uma qaama, waa istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa shanin, qarbad, mucallaqatin, la xiray, qarbad ay biyo ku jireen oo weese looga diyaari ayuu u istaagay. Fatawada'a, waa weysaystay, minhaa, shanigii buu ka weysaystay. Fa axsana wuduu'ahu, weysadii buu aada u wanaaji, weyse isbaaqu lwuduu ayuu sameeyey, wataam yeeli. Uma qaama, haddana waa istaagay markuu soo weysaystay, yusallii, xaal uu dukanaaye. Qaala Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yihi, radia allahu canhuma: faqumtu, waan istaagi, fasanactu, anna waxaan sameeyey, midla maa sanaca, nabigu wuxuu sameeyey baan anna sameeyey. Aayar buu indhaha gacmaha marsaday, ayadihii nabiga akhriyey buu akhriyey, waa baxay, waa soo weysaystay, soo istaagay isagana intuu nabiga sameeyey buu sameeyey. Wuxuu u joogayba wuxuu nabiga sameynaya inuu sameeyey ahayd. Dahabtu, waan istaagay buu yidhi, faqumtu, waan istaagay, ilaa janbihi, nabiga dhinaciisaan istaagay. Fawadaca rasuulu llah, rasuulka Alla waa dejiyey, sal alla alay slam, yadahu lyumna, gacantiisa midig, calaa ra'sihi, madaxayguu saaray. Wa akhada biuduni lyumna, dhegtaydii midiguu soo qabtay, yaftiluhaa, asagoo gacanta saas u maraamaraaya, biyadii, gacantiisa. Yacni waxa weeye arrinta wax buu Ibnu Cabaas soo yar dhaafay oo riwaayaadka kala caddaynayeen. Gacan dhinaca bidax uu nabiga ka istaagay. Ibnu Cabaas markuu soo istaagay, nabiga dhinaciisa midig ma istaagin, bidaxdiisuu istaagay. Nabiguu soo qabtay, wuu soo wareeji, dhinaciisa midig wuu soo istaaji, markaasuu dhegta xoogaha maaragtay sidaas, yacni xoogaa hurdadu ka toosinaya, waana wahalinaya, mugdina waa la joogaa. Fasallaa rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni uma rakcatayni, 12 ragco wey. Marka dee ma labada ragco hore ma kuwii raatibadii miyaan? Waa sida nabiga sal alla alay wasalam 11 ragcuu dukan jiray, calayhi asalaatu wassalaam. Haddana wuxuu noo sheegay uma awtara, hal ragcuu ku watari, 13 bay noqonayeen. Riwaayaadka qaar waan soo marnay, markuu guriga imaaday habeenada qaar afar ragcuu dukaday, gadaal dambe markuu soo tirsanay shan uu dukaday. Riwaayaadka qaar waxay aheen markuu guriga imaaday laba ragcuu dukaday, inta kalena gadaaluu ka dukaday. Marka waa uun salaaddii dhan buu isku daray marka Ibnu Cabaas.
Uma aldajaca, nabiga waa seexday sal alla alay slam markuu watarkii dukaday, xataa jaa'ahu lmu'adin, markuu mu'adinka u imaaday, faqaama, waa istaagay ilaa mu'adinka uga imaado le waqtiga ogeysiinaya. Faqaama, nabiga waa istaagay sal alla alay wasalam, fasallaa rakcatayni khafiifatayn, labada ragcoo fajarkii uu dukaday. Uma kharaja, waa soo baxay, fasalla subxa, salaaddii subax buu dukaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxal shaahidka waxaa waye inuu nabiga soo qabto ninkan soo wareejiyo, dhegtiisa gacanta xoogaa ku yara qaqabtay, yacni inta xarakadaas yar inay waxba dhibaynin. Baabu maa yunhaa min alkalaami fi salaa. Salaada ma lagu dhex hadli karaa mise waa la iska reeba? Waa nagala reeba weye inaan salaada dhexdeeda ku hadalna, kaas uu baabih. Qaala raximah llah: xadathana bnu Numayr, ibnu Numayr, Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr Alhamdani. Aad baas ugu wariyaa Imaam Muslim, ayuu aad xadiidkiisa ay aad buu u wariyaa. Bukhaari dabcan odayga sooma gaarin, wiilka in badan aabbihii buu ka wariyaa, laakiin odayga sooma gaarin Bukhaari. Xadathana bnu Numayr Moxamed ibn Cabdillaahi Alkuufi Alhamdani qaala xadathana bnu Fudayl, Moxamed ibnu Fudayl ibn Ghazwan Aldabi Alkuufi, qaala xadathana Alacmash, Acmash Sulaymaan ibni Mihraan Alkahili, can Ibrahim, Ibrahim bn Yaziid Annakhaci, can Calqama, Calqamata bni Qays Annakhaci, can Cabdillaahi, Cabdillaahi bni Mascuud. Yani raggaa sanadka dhan waa kuufiyiin rijaasha. Tan kale, Acmash laga bilaabo sanadka maxaa la yidhaha oo lagu tiriyaa? Asax alasaniid, min asaxi alasaniid, lianna imaam can imaam can imaam can imaam weye. Acmash waa imaam faqiiha, Ibraahimna waa imaam faqiiha, Calqamana waa imaam faqiih. Saddexdaba waa taabiciin, haba kala weynaadeene. Kan kalena Cabdullahi bni Mascuud weye. Calqama can Cabdillaahi, Cabdullahi bni Mascuud weye, radia allahu canhu, anahu qaala: kunaa nusalimu, Ibn Mascuud baa warramaya, kunaa nusalimu cala annabiy, nabiga ayaan salaami jirnay sala allahu calayhi wasalam, wa huwa fi salaa, salaada markuu ku jiro nabiga waan salaami jirnay, fayaruddu calayna, asagana waan ugu radin jiray, wacalaykum assalaam buuna dhihi jiray. Falamaa rajacnaa min cindi Najaashi, Najaashi markaan ka soo noqonnay, sallamnaa calayhi, nabiga waan salaanay, falam yarudda calaynaa, naguma radinin. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina fi salaati shuglaa, la shuqlan, riwaayo kale wey. Yacni asxaabta markii reer Maka iyo Quraysh dadkoodii dhibkooda la joogi waayeen, dad badan oo kamid a waa kuwii Najaashi u haajireen. Nabiga ayaa yidhi maaragtay sal alla alay wasalam, meesha waxaa jooga melig oon agtiisa qofna lagu dulmaynini, u haajiruu yihi nabiga sal alla alay slam. Asxaabta marka la dhibay way haajireen. Qisadii oo inay sujuudeen ah ayaa soo gaartay oo reer Maka waa soo islaameen baa la yidhi. Maaragtay hadal beenaa soo gaaray, baledkoodii aad ay u jeclaayeen, waa soo yaaceen, dad badan oo kamida way imaadeen. Arrintii oo sidii ka daran bay imaadeen. Ala itixaal, wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud, markaan haajirnay oo Najaashi u haajirnay, intaan haajirin ka horo nabiga waan salaami jirnay asoo salaada ku jiro, salaaddana waan ugu radin jirin. Laakiin markaan soo noqonay salaanta nagama radinin. Markii aad salaada ka baxoon weydiinina, salaada shuqul bay leedahay ee munaajaad maca rabbina subxaana wa tacaala. Marka inuu qofka qof kale ku mashquulo iyo salaan radin ku mashquulo ma ahin. Dabcan ayadda Qur-aankaa soo degtay marka dambe oo Ilaahay leeyahay: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilaahi qaanitiina, bimacnaa saakitiina. Qanuudka macaani fara badan buu ku imaadaa, wa minha asukuut. Ina fi salaati lashuqlan buu yihi nabiga sal alla alay wasalam. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana bnu Numayr, Moxamed ibn Cabdillahi bni Numayr Alhamdani Alkuufi, qaala xadathana Isxaaq ibnu Mansuur. Isxaaq ibnu Mansuur Bukhaari toosna waa ugu warinaa, waasidana waa ugu wariyaa. Isxaaq ibnu Mansuur Asululi, maxaa la yidhaha, Alkawsaj, waan soo marnay, waasidana waa ugu wariyaa, waana shiikiisa, waa ka wariyaa. Qaala xadathana Huraym ibnu Sufyaan Abu Moxamed Alcajali can Ilacmash can Ibraahim, waa sanadka marka Huraymkaas wixii ka dambeeyey, can Cabdillaahi radia allahu canhu can الnabiyi sal alla alay wasalam naxwahu, mutaabaca wey. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Ibraahim bnu Muusa, Ibraahim bnu Muusa Abu Isxaaq Alraazi Alfaraa baa loo yaqaanay. Qaala akhbaranaa Ciisa, Ciisa bnu Yunus, Ciisa bnu Yunus ibn Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Asabicigaan soo marnay way mar dhow, wiilkii awow u yahay.
Akhbaranaa Ciisa, Ciisa bnu Yunus bn Abi Isxaaq Asabiici, can Ismaaciil, Ismaaciil bn Abi Khaalid wey ninkii markii uu ka warinayo, Ismaaciil bn Abi Khaalid taabici sagiir wey, markuu ka warinayo can Qays bn Abi Xaazim can axad asaxaaba, asaxu lasaniid laga cabiri jiray wey Ismaaciilkan, Ismaaciil ibn Abi Khaalid wey. Marka can Alxaarith ibni Shubayl, Abu Dufayl Alaxmasi baa la yidhaahaa. Marka asaga lafti Ismaaciilba waa Axmasi. Marka Xaarith ibn Shubaylkan meel kale Bukhaari xadiidkiisa kuma warinin buu leeyahay xaafid raximah llahu tacaala, halkan xadiidku ku leeyahay. Can Abi Camrin Ashaybaani, Abu Camrin Ashaybaani oo darajo dabaqadaas haddaad aragto oo saxaabada ka warinaya waa mukhadram, yani nabiga nooluu soo islaamay sala allahu alayhi wasalam, taabiciintii ayuuna ku tiriyaa xaafid, oo dabaqa thaaniya markuu tirinaya, dabaqaadka markuu tirinayo, dabaqada thaaniyada mukhadramiinta iyo kibaaru taabiciin uu isku daray xaafid raximah llah. Marka can Abi Camrin Ashaybaani Sacd ibn Iyaas baa la yihaha magaciisa, Abu Camr Ashaybaani kalaajiri iska jir, Isxaaq ibn Mirar la yihaha oo luqawi ah, Kitaab uljim kitaab la yiraha alifay markuu Khaliil ibn Axmed uu Kitaab Alcayn alifay, culamadii Basro ahay mogta, isagana Kitaab Aljim kitaab la yiraha ayuu alifay, laakiin kitaabkiisa maba lahayaba, waa biya la tagay waxbaa la sheegaa. Can Abi Camr Ashaybaani Sacd bni Iyaas qaala wuxuu yidhi Abu Camr, qaala lii Zayd bnu Arqam, Zayd bnu Arqam baa wuxuu ugu yidhi, in kunnaa inhu shanii kunnaa waxaan ahayn lanatakalamu fi salaati, salaada dhexdeeda waan ku hadli jirnay, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, yukalimu axadunaa saaxibahu bixaajatihi, qofka wuxuu la hadlaa saaxiibkiisa, xaajadiisuna kala hadla. Laakiin arrinta Ibnu Mascuud Madiine nabigoo jooga markii soo haajiray kadib uu markii labaad u imaaday, Madiine ayay kusoo degtay hadalka la reebaaya. Arrimahaas wax badan oo tusinayana waan arki doonaa. Xaajadiisuu qofku kula hadli jiray, xataa imisaa dukateen buu leeyahay markuu salaada u imaado iyadoo la dukan, misaa ay dhaaftay buu leeyahay, labaan dukanay, sidaa buu sheegi, sida ayay ahayd xaaladda. Xataa nazalat, ilaa ay kasoo degta, xaafiduu cala asalawaati aydan, fa umirnaa bisukuut, sukuut baana la faray. Mucaad baa marka dambe yani wuxuu yidhi, aniga nabiga Ilaahay asoo dukanaya haddaan u imaada meeshuu joogo maan la dukan, wixii iga dambeeyana waan la qabsana, waa dhamaashay tiran. Mucaad sunno wanaagsan buu iinjiday buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Baabu maa yajuusu min altasbiix walxamdi fi salaati lilrijaal. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.